Arsenal shax ahaan waxay ciyaaraysaa shaxdii ay kula ciyaartay labadii kulan ee furitaanka ee horyaalka. 4-2-3-1 ayay ciyaaraysaa. Bukayo Saka, chance-kan aan eegno. Waa kan Gabriel oo u soo qaaday Ben White. Waa chance, way soo saareen Bournemouth. Jesus, Alex, waa Jesus, bannaanku dhigay Jesus, bannaanka weli Martinelli. Oh maya, oh, 1-0. Arsenal ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay. Martin Odegaard ayaana dhaliyay goolkii ugu horreeya kulanka. Alla muxuu gool ahaa, alla muxuu taataabasho ahaa! Gabriel Jesus kubaduu ka soo shaqeeyey, waxaa shabaqa duldhigay Martin Odegaard.
Yeah, super football, isn't it, from the Brazilian? Just not able to contain with it, not able to deal with his first header. That's great strength, isn't it, by Jesus? Not only holding off one of the Bournemouth players, actually gets the better, doesn't he, of Nicholas Senesi. Then he wriggles past another couple. It's a good save, isn't it, from Mark Travers? Point blank, more or less.
Iyo aamin, kuwani waa tartamayaal sanadkan. Kooxda Arsenal waxaa hogaanka u qabtay Martin Odegaard. 27-kii Disembar 1998 ayuu dhashay, waana 23 jir.
Senesi just gets
Drammen oo Norway ah ayuu ku dhashay. Qadka dhexe wax weerara ayuuna isagu ka ciyaaraa. Arsenal nambarka sideedaad ayuu u wataa.
Got to adjust his feet pretty
Kooxo badan ayuu qayb ka soo noqday, kuwa oo inta ugu badan uu amaah ugu ciyaaray.
Start for the Gunners.
Waxaa ka mid a Real Sociedad, Finse, Harvan. Arsenal uu amaah ugu ciyaaray ka hor intii uuna toos ugu biirin. Goolkii ugu horreeyay kulanka ayuu dheliyay ninkan kabtanka u ah kooxda. Chance kale ay abuurayaan markan. Gabriel Jesus ayaa isagu marka loo eego wax fiican ka qabtay gudaha garoonka ciyaartan keliya 5ta daqiiqo socota. Bukayo Saka isagaa haysta, bannaanka la dhigi karaa. White waa kana mar kale. Arsenal goolkii labaad, 2-2. Arsenal ayaa goolkii labaad ee kulanka dhalisay. Allah maxo Arsenal, maxaan dhahnaa Arsenal? Arsenal 10kii daqiiqo ugu horreeyay ayay kala jartay. Martin Odegaard ayaa mar kale shabaqa u laabtay. The Gunners caawa wax weyn ayay soo wadaa. Arsenal waxa ay dhalinaysaa mid ka mida goolasha ugu quruxda badan. Goolkaa laga soo bilaabay, waxayna dhaliyeen goolkii labaad ee kulanka. Bukayo Saka kubad qurux badan oo uu siiyey ninka lagu magacaabo Ben White oo uu dibadda dhigay, waxaa shabaqa duldhigay.
So goes a little bit early.
Oh, VAR-aa la fiiri karaa.
Assist, wasn't it, for
VAR-aa la fiirinaa, waa la diidi karaa haddii la rabo goolkan. Goolkan waa la diidi karaa, waa la diidi karaa, laakiin waa onside.
Deceptive, wasn't it?
Arsenal goolkii labaad ee kulanka ayay dhalisay. Martin Odegaard ayaa caawa laba gool dhaliyey, laba gool.
Trying to set this football.
Offside la dhihi karaa, laakiin wow.
That's a terrific finish, isn't it? I'm pleased for Odegaard because so often he
Alla muxuu Saka kubad dhiibay.
Anywhere at the box, he's always looking for that pass.
War Ben White garabkan maa loo dhaafo, isagaa iska leh.
Should be scoring double figures in terms of goals.
Waa 2-0. Arsenal qaybta horeyba ku kala baxayaan kooxdan.
A brace already.
Arsenal qaybta hore ayay ka adeegteen Bournemouth. Odegaard ayaana dhaliyey goolkiisii labaad ee kulanka. Kabtanku waxa uu muujinayaa in uu yahay hogaamiye weyn oo kooxdan guula la qaybsan kara. Da'yarkan waa kabtanka ugu yar ee horyaalka Premier League, isaga iyo kooxdan xidiga u ciyaaraba. Labada kabtan waa labada kabtan ee ugu yar Premier League. Qaybta hore in kooxda Arsenal oo Arteta uu wato 397 baas ay samayso waa markii ugu horreysay. Arsenala marka duulaan qaadaysa, waa la soo tuuray mar kale, bannaankaa la dhigay. Oh, wonderful goal! William Saliba ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeya Arsenal. 3-0 Arsenal, 53-ka daqiiqa ugu horreeya kulanka.
With real quality. 3-0.
Oh, maya, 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 maya! Alla muxuu gool ahaa, alla maxay darbad ahayd! Arsenal ayaa heshay goolkii saddexaad ee kulanka. Da'yarka kooxdan amaah ayuu ku baxay, laakiin waxa uu ismuujinayaa in uu yahay nin u qalma wax ka badan inuu ku soo bilowday xitaa kulamada kooxdan Arsenal. Caawin oo ka helay Granit Xhaka ayuu qabadsiiyey shabaqa, isagoo goolhayuhu una kubaddan xitaa dhabarku ka jibi gaari. Hadaad kulanka sii ciyaarto yaa ay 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 ay.
William Saliba ayaa isbaraya taageerayaasha Arsenal markan madaxay qabsanayaan. War waxaan gool waa dhaafiyey. Zinchenko waa yaabayahay, sawirkaas waa laga haa, waa kuugu jiryaa.
William Saliba hasn't quite honed his goals.
Zinchenko madaxuu qabsaday, waxaan gool waa dhaafiyey. Walaal, dib u xasuusay akhan, kan gool waa dhaafay. Ila soo fiiri haddii aan shaashadda hor fadhin. Ma kuu sheegi karo ama ma kuu sharaxi karo haddii aanad arkaynba waxaa halkan uu ka sameeyey William Saliba. Waxaa loo arkaa mustaqbalka santarka ugu fiican ee Premier League-ga. Virgil van Dijk ayaa la barbar dhigaa marka loo eego qaladaad yarida uu ka sameynayo kulamadii uu soo ciyaaray. Waxa uu ku darsaday goolal uu dhalinayaba. Aan aragna markan Bournemouth shabaqa ma gaari doonaan? Bannaanka la dhigay markan kubad, waa ina difaacaan Arsenal. Sidaasi waxaa sameeyey Gabriel Magalhaes. 3-0 Arsenal, 3-0 Gunners.